Waa aad baan ugu faraxsanahay in shirkadaha ajaanibta ah inay wadankii yimaadaan, wadankii aaminaan, maalgashtaan. Mashruuca sida mashruucii ugu horreeyay waayey. Waxaan ahay Cali Axmed, waxaan ka socdaa shirkadda Cube Energy Somalia LLC. Waa hay'ad oo waa shirkad oo Norwegia laakiin ka registeraysan Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahad celinaa hay'adda korontada shaqada wanaagsan ay maanta qabteen iyo xafladda ay sameeyeen. Waxaan aad u soo dhaweynaa in oo la nidaamiyo korontada waddanka. Waxay shirkaddan ka shaqeysaa green energy. Mashruucii ugu weynay oo hadda ay ka fulisay Soomaaliya waxaa waaye wuxuu ku yaalaa Baydhabo, South West. Waa 3 megawatt oo solar PVC ah iyo 5 megawatt hour oo ah storage battery. Waxay caawisaa oo ay koronto siisaa UN-ka iyo ATMIS iyo isbitaalada oo hadda ay qorshoodu socdo. Waa aad baan ugu faraxsanahay in shirkadaha ajaanibta ah inay wadankii yimaadaan, wadankii aaminaan, maalgashtaan. Mashruuca sida mashruucii ugu horreeyay waayey. Waxaa ku xigo mashruuc kaleeto oo asigana sidoo kaleeto Beledweyne laga qaban doono, waxaana kusoo xigi doono mashruuc kaleeto oo Kismaayo ah. Marka in kambaniyadii ajaanibta ahayd ay waddanka dib uga soo laabanayaan, maalgashanayaan, waxay ku tusinaysaa in Soomaaliya ay dhaqaaqday. Annagoo dhallinyaradii ahna inaan soo dhaweyno kambaniyada ajaanibta ah oo halkii kusoo laabanayo, support garayno, caawino, la fududayno. Dowladduna sidoo kaleeto ay iyadana mas'uuliyaddiina qaaday, ay u fududayso waxyaabihii ay u baahnaayeen kambaniyada ajaanibta ah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.